Kelimaddaa marka waa wacyi caama. Waxaan uga hadlaynay qabyaaladda iyo dhibaataday leedahay ummadda Soomaaliyeed meeshay kala geysa. Ummadda Soomaaliyeed waa hal dad oo walaalo ah, nasab walaala ku ah, sihir walaala ku ah, deris walaala ku ah, danta walaala ku ah, diinta walaala ku ah, laakiin cadaawa ka shaqaysatay. Ilahay wuxuu leeya: "Ya ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Dadka mu'miniinta Ilahay wuxuu dadka oo dhan u naadiyo, insaanka oo dhane wuxuu leeyahay: waxaan idinka abuurnay dhadig iyo lab, oo loola jeeda Aadam iyo Xaawo. Kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Insaanka Aadamaa laga abuuray, Aadamna ciid. Laakiin annaga tiyaa isaga sokaynaa. Wax walbo, xirig walbo xirmi lahay wuu noo xiran yahay, haddana xirkihiioo xirana nabad la la'yahay. Waxaa qabiilka loogu talagalay uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: litacaarafuu, kuma kala fiicnidiin nasabkiinna, ceelka aa cabtiin iyo guriga aad degtiin iyo qoryaha aa haysatiin iyo qariiradda ku taal iyo calankaaga beenta kuma fiicnid qabiilka kale walaalka ahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Nabigeen calayhi salaatu wasalaam marka qabiilka dhibka ma ahaan, qabyaaladda waa dhibku. Masaladaas waa in la fahmo. Dadka qaaroo qabiil yaan la sheegin, qabiilka waa la sheegaa. Waxaan leenahay reer hebel waa sida taarikada baabuurka oo kale waa. Litacaarafuu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiina ka barta intaad qaraabadiina ku xariirinaysa. Abtigaa baro, adeerkaa baro, kan hooyadaa baro, kan aadaha, kan aayadaa baro, aabbe iyo hooyo kala baro. Hadhowti abtii adeer dadka kaaga socnaadaano, xaqoodiyaysan kaa weynin qaraabo xariiriska ay kugu lahaayeen. Hadda abtigii waa la dilayaa, adeerkii waa la dilayaa, dariski waa la dilayaa, wax la dhowraaya male. Laakiin in laysku dhowray ahayd, in laysku tixgeliyey ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex arrimood ummaddan kama tagaan oo dhaqan jaahiliya oo muslimiinta ku dhex haray waay. Waxaa ka mid ahayd marka altafaaquru bilaxsaab iyo waltacnu fi lansaab iyo walniyaax. Marka in qabiil lagu faano oo qabyaalad lagu faano oo ninba calanaa naloo xiray, xataa halkii calanoo waddanka lahaa jiray waa la tuuray. 100 calan iyo 100 astaan iyo 100 xuduudaan dhigan, jufa jufaan xuduud u dhigto hoynaa. Fidna meeshay naga gaartay asaa annaga dhexdeeni maalin walba jufo walba jufada kale walaalkeed oo dariskeed oo abtigeed, abtigii iyo wiilka xuduuda loo kala dhigaayo. Arrintaas arrin fiican maaha. Nabiga xadiis kale wuxuu yidhi saddex arrin oo ummaddan ku dhex hartay waxaa ka mid ah wa tacnun fi nasab, nas qabyaalad in laysku diro amba laysku caayo amba laysku dilo, caado jaahili waay. Nabigu wuxuu yidhi: man qaatala taxta raayatin cumiya, calan fidno oo jahli ah oo wuxuu xaq iyo baadil, sax iyo qalad aan la fiirinayno, sida gaaladii in haddiiba ciladhaan yeerta lagu baxo. Gaal gaaladii ka mid oo kufaara Quraysha wuxuu yidhi, ma ogtahay gaaladii hore, wuxuu yidhi: laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Haddii la cillo dhaamiyo qabiilkooda ninka ah ow qeelsho, ma su'aalaan war maxaa ka jiro, yaa gardaran ma dhahayaane, seeftay qaadanaya. Reer hebelow ammaana ciddiisa wuxuu ku caynaa nabad ay qaateen, diyay qaateen, diyaduu diidaaya. Markaasuu leeyahay reer hebelaa naga fiicano, dulmiga iskula duubtaan. Hadda saasay taaganta, qabiilka dulmiga iskula jiro waxaa la leeyahay waa qabiil fiican. Qabyaaladda diintiina waa halisay ugu jirtaa, dalkana halisay ugu jiraa, dowladnimadana halisay ugu jirtaa haddaan laga waantoobin. Nabiga marka wuxuu yidhi qofkii ugu yeera amba ku cilo dhaansada amba ku dagaalama amba ku dilo amba lagu dilo, faqitluhu jaahiliya, geeridiisu waa geeri dhaqankii gaalada u dhiman jireen oo kale ruux u dhintay waay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii mu'min dilo shan ciqaabuu sheegay, oo ulakac u dilo oo kas u dilo, nabigu Allah wuxuu yidhi fajazaa'uhu jahannam, jahannamu abaalmarkiisa yahay, mana waa loogu cadaabaa jahannama, khaalidan fiiha, wuu ku waaraa, wuu ku daahaa, waqadiba allaahu calayhi, ilaahayna wuu u caroonaa, walacanahu, ilaahayna wuu lacnadaa, raxmadiisa ma arkaayo, waacadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynuunu ilaahay u diyaariy. Yaa u dulqaato ilaahay cadaabu cadiim sheegaayo? Laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wahaaqahu axad. Nabigu wuxuu yidhi: kullu denbin casaa an yakfirah, ilaahay dembi kasta inuu dhaafaa la arkaa, ilaa man maata mushrikan, ruux gaalnimo ku dhintay ilaahay dembi uma dhaafo, ow mu'minun qatala mu'minan mutacamidan, amba mu'min mu'min ula kas u dilay. Culummada qaarkood waxay qabaan qofkii muslin ulakac u dilo inuu naarta ku waaraayo uu ka soo baxaynin. Culummada muslimiinta qaybaa qabta. Qaarna waxay leeyiin mayo, muddo dheerow ku jira, jazo adagaa la marsiina, laakiin maadaama iimaan jira aakhiritaanka waa laga soo saara.
Masaladu masale ciyaara ma ah. Wuxuu leeyahay nabigu: low ana ahla alardi low ana ahla asamaawaati wa ahla alardi ishtarakuu fii damin waaxidin la akabahum allahu fi nnaar. Ahla samaawaadka iyo ahlulardiga hadday hal naf isugu tagaanay daadiskeeda ku shirkoobaan, cadaabow Ilaahay dhammaantood naartuu ku daadinaya. Wuxuu leeyahay: lan yazaala almu'minu fii fusxati min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka diintiisa rajadeedii inuu janno ku galo, diintiisa sababteed rajow ka qaba, iimaankiisa sababtiisa, islaamnimadiisa sababteed inuu janno ku galo rajuu leeyahay, maa lam yusib daman xaraaman, hadduusan dhiig muslima daadinin. Ka warna ninkii daadiyo, rajadiisu way culus tahay, way fog tahay, macnaha xaaladiisu way adag tahay, meel si walbay tahayba. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fa fi nnaar. Laba muslim hadday iska hor yimaadeen, seefta isla dhacaan oo isdilaan, labadooda ahlu naar waa. Maadaama ay muslimiin yihiin inay isdilaan ma ahayn, hadday isdilaanna ahlu naar waay. Markaasaa la yidhi, faqiila yaa rasuula Allahi, haada alqaatilu, kana waa kii wax dilo, macnaha nacrifu xaalah, waaba garanay kan wax dilay inuu naar galo. Markaasay dhaheen: famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay sow naar ku galaa? Qaala wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalaya saaxiibkiis inuu dilo. Annaga hadda maxaan leenahay? Reer hebel way gar daran yihiin, reer hebel way gar daran yihiin. Qolo walbo gardarrada gartaan la waxaa la yidhi nin cirgamay nin keligiis garramay ma gafamaan. Qabiil walba garaa meel u taal, xaqaa meel u yaal, beenaa meel u taal. Dacaayadiisuu rabaa inuu xaq ku soorto oo xaq ka dhigo dulmigiisa. Daalimiin waaye qabiiladeennu, daalimiin waaye waxa socdo, dulmi waaye kuwa mas-uuliyaddan qaaday ee ummadda ku dayacay ee ku fiirsanayo. Amaama Allaahi mas'uuluun, Ilaahay waa u cadaabaya wuuna u soo ciqaabaya dadka mas-uuliyiinta ah oo hoostooda dhiiggan ku daadanaya, awoodda gacanta Ilaahay u gelshay ee wax ka qabanayn, Ilaahay wuu u cadaabaya. Nebigu wuu diiday cillo dhaansi, xataa hadduu magaca ugu fiican muhaajiriin soo magac fiican maa, ansaar soo magac fiican maa. Markay laba ninoo muhaajiriin iyo ansaar isgafeen, mid yidhi yaa lalmuhaajiriin, kii kalena yidhi yaa lalansaar, nebigu wuu diiday. Maa baalu dacwa aljaahiliya dacuuha fa inaha mumtina. Maxay tahay cilladhaanta jaahiliga ood bilowdeen anoo idin dhex joogo? Ka taguu yidhi. Marka culimanimaan lagu qayla dhaansan karin, qaadiriye iyo salafiye iyo axmediye iyo suufiye iyo hebelow iyo ma jirto. Waa muslimiin, muslimiin waa huwa samaakum almuslimiin. Cilladhaan walbo hadday dowladdu awood lahaan lahayd, nin kastoo ku owrkacsanaya magac, amba diin ha ahaado, amba qabiil ha ahaado, amba magac xisbi siyaasadeed ha ahaado, ay dhiig fidno kicinayo, in ummadda laga qabto waay. Laakiin dowladdii aan ognahay tabarteeda, waxay qabanaysana way yarta, xataa waxay awooday ka mashquulsanta. Ma aqaan madaxda beenta loo sheego iyo waxa loo sheego, dhibkan ay u jeedaanay maqlaayaan mise ma arkaano, waa laga qariyaa, ma ogi anigu. Calaa xaal, dhibaatadan xalkeeda Ilaahay wuuna dhex dhigay, kitaabowna siiyey kala saare ah, dulmiga lagu kala hagi karo. Taladii way maqanta, rabitaankii kitaabka iyo doorashadii ikhtiyaarka in diintii ummaddan lagu kala dhacshana, waxay ku qancayaan ay isku aaminayaanna waa diintay, waa la la'ya. Ilahay wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaabi, ina nafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanf. Saas in qofka hadduu og yahay markuu wax dilo in la dilaayo, muslim ma dilin, laakiin waa haddii la deeyey, maanta halow dilay, birina tobanow dilaaya, maanta halow dilay, birina tobanow dilaaya. Sidaas darteed waxaan u naadinayaa kuwa ummaddan u dhaartay, amba mid maamul gobol jooga ha noqdo, amba kan madaxweynaha ugu sarreeya waddanka ha noqdo, amba gobernatooro gobol ha noqdo, mas-uuliyaddan ayagaa awalan loo cadaabaya qabla kulli shay. Awooddoodana waa inay maalaan ummaddana kala dhiciyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalarda waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Mas-uuliyaddu waa ammaano. Ammaanadii ninkii u dhaartay, ammaanadii ninkii doontay, ammaanada ninkii lacag ku baxshay inuu qaato, lagu sii ammaanadii qoortaada ay suran tahay, amaama Allaahina waa lagu su'aalaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min cabdin yastarciihi allaahu raciyatan, addoon ma jiro, mas-uul ma jiro, amiir ma jiro, ummad madax looga dhigo, uma yamuutu yowma yamuutu, dhinta maalintuu dhimanayo, wahuwa qaashun liraciyatihi, khiyaanaaya oo ka gaabiyey kuwa mas-uulka uu ahay, ilaa xarama allaahu calayhi aljanna, ilaa Ilaahay jannuu ka xarimayaa. Dadka hortooda hoostooda laysku laynayo Ilaahay wuu u jeedaa, Ilaahay wuu og yahay, Ilaahayna wuu kula xisaabtamaya, beri ma aha.